Iskugula jirnaa Facebooka. Markaan salaamu calaykum u qoro, iima soo jawaabaan, calaykum salaam iima soo dhahaan, way igu wada jiraan Facebooka.
Goormaa kugu dambeysay Facebooka salaamu calaykum?
Rabadaankii baan wacay, rabadaankii intaan xanuustay, soonkii intaan xanuustay baan la hadlay. Waxaan ku dhahay waa xanuunsanayaa, dhakhtar baan ku jiraay, isoo caawiya baan ku dhahay. Way iisoo jawaabi waayeen.
Adigoo Ogaadeen yaa ka tahay?
Cabdalle.
Cabdallahaagana?
Baraysa Cad qolo la dhahanay.
Maxaa tir? Ku soo celi.
Baraysa Cad, Baraysa Cad baan ahay.
Ahaa, okay, maasha Allah, taas fiican oo aqaanaa. Hooyadan idana Ogaadeen miya?
Hooyadii Ogaadeen weye, ree Cabdille weye, maalin guur weeyaan hooyadii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ree Faarax Samatar.
Please. Gabadhan qof walba oo Soomaali ah wuxuu ku caawin karaa ku caawiya. Qof walba oo Soomaali ah, dadka magacadooda in la sheego muhiim ma aha. Magacadooda inaad ha sheegin habaryar. Eedooyinka habaryaasha magacadooda anaa luuqa kugu weydiinaya, nambaradooda isoo diraysa, si gooni oo ula xisaabtamayna, bare bulsho lagama sheegayo. Thank you, Fariid. Maxaa ka faa'iidaysa dee magacyada idiin sheegto? Waxaa rabtay miyaa dadka inaad
Anigu maba rababa iyaga magacooda inaan wax ka sheego.
Maba rabta gabadhan faamiligeeda Soomaalimida dimada lagu caawinaya annaga.
Ani maba rababa bes.
Soomaalimay nagu
Ani waxaa iniga ii tari kartiin ii tara. Iyaga way i dayriyeen, wayna i xumeeyeen. Bes mar dambe ma rabo. 100 jeer baa la iigu tegay. Ma rabo, bes inaa i caawin kartiin uun isku daya. Maalinka ani lugahayga ku istaago, iyaga ay soo raadsanaya. Waa aaminsanahay. Anigana dhiirigelinteedii baan la imaanaya inaan lugahayga ku istaago, insha Allah ayaan rajeynaya.
Waad ku istaagaysaa, waa lagu caawinayaa, Soomaali baa ku garab istaagaysa. Thank you very much, Amelia. Maasha, thank you very much. Aniga waajibka i saaran unbaan soo gutay, waa idiin soo bandhigay. Waxaa sadaqada baxsada, waxa i kaalmeeya, waxa oo dadka u gargaaro waa idinka. Idinkaba shaqada dhinacaad ka haysiin. Haddaadan idinka i daawan lahayn, ma dadkaan mas caawin lahayn? Idinka haddaadan ahaan lahayn, ma dad baa la caawin lahaa? Aniga soo daayihii unbaan ahay. Hawsha 100% waxaa wada waa idinka. Runtada idiin sheega, halkaan baa soo fariistaa, waa hadlaa, waxaan sadaqa ka caawin kara waa ka caawiyaa. Saa idinka sadaqada u baxsataana anigu dhinacinkay ugu baxsa, laakiin idinka aa iga sadaqa badan. Runta markaa idin sheega, waxaa laga yaabaa qolka inaad dad ku caawisid oo baxdid, qol kale aad tagtid oo ku caawisid oo baxdid. Maanta dhan aniga dadaan aqaana, qolkaana dad ka caawiya, mid kale taga, qolka ka caawiya, mid kale taga. Idinka iga sadaqa badan, maba idin gaara aniga. Marka aniga idinka abaalkiina maba gudi karo. Jazadiina jannada Allah ka dhigaa idinle. Wax kaloo idin dhaha ma aqaano. Jazadiina jannada Allah ka dhigaa leeyahay.
Jazaakallah khayr.
Habaryar, gabar yaroo fariid baa tahay. Insha Allah, biidn illaahi kariim, Soomaali way ku garab istaagaysaa, waana laguu ducaynayaa, waana lagu garab istaagayaa. Please, qof walba wuxuu awoodo, $20 xitaa daadad wax weyn waaye. Qof walba wuxuu awoodo ha u dira. Qof walba wuxuu awoodo gabadha ha u dira. Markayga ma idin galay? Okay, habar, marka hooyo, marka intee deganta hooyo?
Hooyo, abooyo Dirdhabay degan tahay, Dirdhabay degan tahay hooyo.
Jigjigay joogtaa?
Dirdhaba, Dirdhabay degan tahay. Aniga Jigjigaan joogaa, iyada Dirdhabay degan tahay.
Meeqaasinaa jirtaa, habar yar?
Waxaan jiraa 24 sano. 99-kii baan dhashay, 99-kii baan dhashay.
Waa kaa muuqata. Ani waxaa kugu qiyaasinaa 22, 20 jir.
99-kii baan dhashay, 99-kii.
Aabbaha adi weligaa ma aragtay?
Ya?
Aabbaha weligaa ma aragtay?
May, aabahay anoo hooyaday ilmo yar anoo 40-ka laygula jiro uu dhintay aabahay. Ma arkin aabahay weli.
Aabbaha keligaa buu ku dhalay, ilmo kale ma dhalin?
Haa, keligay buu dhalay, keligay.
Filsana i daawanaysa, Filsantayda caashaqa waa 25 jir. Thank you very much. 99 waa 2025, yes. Telkeeda waa kas lasoo qoraaya.
Qofkaan la hadlayaa.
Fadlan caawiya gabadhan oo ilinta aan ka tirtirnay, oo 2 wiig, 3 wiig naga maqnaato, oo noo soo laabato, oo tirahdana businessaan furtay, waa faraxsanahay.
Inoo ducaysa aan ka sugaa. Qof walba wuxuu awoodo gabadhan ha u diro. $5 horta wax weyn waay. Anima idin dhahay wax weyne wax yar. Soomaalina sadaqada waa baxsadaan. Maante qofka lugihiisa markuu ku istaaga asaa wax walba qabsanaya. Qof walba markuu lugihiisa ku istaaga asaa ilmihiisa soo ceshanaya, reerkiisa biilanaya, caafimaadkiisa dantiisana ka fikiraya. Habar, waxaa ku weydiiyey, ilmaha goorma lagaa qaaday? Markaasaa u dhashaa?
May, isagoo 2 sano jirta, 2 sano jiraa layga qaatay.
Marka ma ninkii intuu imaada South Africa kaa qaatay?
Haa, Goday way soo weerareenba, intay soo weerareen bay iga qaateen, maxkamad bay saareen, waa la i xiray, 3 habeen baa stationka ku jiray.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay, bal dulmigaas Allah soo ilaan Jigjiga dhinac bay ka holcaysaa.
Jigjiga meel maa cadaalad ma taalo Jigjiga.
Wixir iisug, wixir iisug. Cunuga inta lagaa qaatay maa lagu xiray?
Haa, maalinkii layga qaadanaya waa la i xiray, maxkamad baa laygu xiray, boolis 3 habeen baan ku xirnaa oo weliba la i dilo oo la i jir dilay. Intuu askartii i dileen ay ilaayeen baa la i dilay.
Wallaahi naarta shaqay rabtaa hadda, naartu shaqay rabtaa, ile naartu in la shaqaysto waayo. Naarta shaqay rabtaa.
Shaqay rabtaa, Ilaahayse umuu waayeen, wuxuu ku buuxiyey Ilaahay umuu waayeen.
Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, waxaa jecesoo jannada ugu horeysa Allaha ku siiyo, insha Allah. Dadka Soomaaliyeed way ku garab istaagayaan. Dahabshiil wax walba loogu diri karaa, yes.
Haa, meel walbaa laygu diri karayaa.
Meel baa ugu dira. 50 cent, 50 shaha. Thank you very much, sweetheart. Ma fahanteen? Qof walba wuxuu awoodo ha u diro gabadhan, ha u diro. Habre, adigana intaad soo ciiloon kartid waa soo ciilootay. Saddex talaan ku siinaa.
Ka gudbaya, ka gudbaya, insha Allah.
Saddex talaan ku siinayaa.
Hayaaba ku soco.
Xiriirka Ilaahay saa u haysatid ha ka fuqin weligaa.
Hooyo.
Kow.
Go.
Number two, adinkaaga iyo afkaaga ammaan ha laga helo, adi ha lagu dulmiyo.
Haye.
Daacadna ahaaw. Midda saddexaad, gabar yaroo fariid baa tahay, shaqaysato, dhiirigelisa, xitaa uu baahan wax in laguu sheego. Waxaa tahay fighters, waxaa tahay krigare Swedish ka dhahan, waxaa waye qof dagaaliyan. Barta dagaaliyan markaa kule la dagaal ku mari naftaada la dagaaladamaysaa, shahiid baad ku jirtaan haa. Inaad wax qabsatid, inaad maxaa lagu dhahaa, Jubba Express wax walba ugu diri kartiin, waa kusoo diri kartiin, wax walba ku diro Jubba Express, wax walba ku diro Raxma Kaarshe, waxaa rabtiin ku diro xabiibtii. Intaasna waa iga tala. Saddexdaas waa shay waa muhiim.
Aad baa umahadsan.
Gabaryaroo fariid baa tahay, aayan leh, mustaqbal leh, xalafkeeda sugaysa. Maandan Ilaahay waxaan kaaga baryaa iftiinka, iftiinada ugu iftiinsan Allaha hortaada Allaha keena.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Cunugaagana si fudud Allaha kugu soo celi, waana kaala shaqaynaa cunugaaga saa ku heleed. Ilan ogaadeenoo dhanna ma hort mid kalena ogaaw. Haddaad aragtid, habaryaro, qabiil dhan oo adiga qoyskaaga kuu dhow, 40 qof ba iska dhe qoyskaaga hadda a ka sheegatay, 40 qof oo adeerada iyo eedooyinkaaga ku xumeeyey, ogaaw 40-ka qof waxaa ka dambeysay saddex qof oo wanaagsan ayaa ka fiican 40-ka qof oo ku xumaysay. Saddex qof oo wanaagsan ayaa ku filan. Dadka marka xumaatada dadka la tusiyo oo lagu tusiyo reerkaaga inay xun yihiin, kulli ma wada xumo. Dad baa Maraykanka kaa daawanaya caawa, dad baa Kanada kaa daawanaya, dadaa Yurubta kaa daawanaya, dad baa Kenya kaa daawanaya, kula qaracmay, kula yaaban.
Ku ah oo isku qabiil aad tihiin oo maanta aabbaha haddaa u abtirisid la helaya reerkiisa, eedadaa dhashay, adeerkaa dhalay. Dadka ma wada xumo. Soomaali ma wada xumo. Qalbigaaga intaa geli. Magaceeda Simansiyadaa la dhahaa, Siman Siyid waa dadkaa soo qorooya, Maria Queen soo qoray.
Siman Sayid.
Aabaheed Allah u naxariisa. Gabadhaanayto, please and please, waxaa ku caawin kartiin Soomaaliya ku caawiya. Bishaan gabadhaana caawinaynaa. Warcad bishii annaga hal qofaa caawina, go'aanaa gaaray. Bishii hal qofaa caawinaynaa, go'aankaasaa qaadanay aniga dadka igu xiran. Gabadhan aan washamsi ku qaadna, hal mar aan caawina, that's it. Bisha dambe dhammaadkeedaa noo ballan ah. Warkayga midan gale, insha Allah biidnillah. Ayaa noo ballan ah, annaga bil walba hal qofaa caawinaynaa. Ani go'aankaasaan gaaray, qofaana soo hubsanin, la ogaanin. Dadka qore cunuga baadiyo joogaa.
Ha ha, baadiyuu joogaa.
Baadiika intee baadiyo magac ma qabta mise waa duur cidlo leh? Magaalo
Goday meel ka shisheysuu joogaa. Goday, Goday.
Goday meel ka shaqeysa.
Wardiid baa la dhahaa, Wardiid. Waa qabale.
Cunug iyo hooyadii, dadka Soomaalida qaar baa waxaa leedahay beerkaa madow qofkaan maqli jirteen. Cunug 2 sano jira iyo hooyadii. Hadda fiiri, Muniira le kusoo qaata. Maahir wuxuu jiraa sanad iyo 2 bilood. Maahir Yariisow sanad iyo wuxuu jiraa 2 bilood ayaa waxaa la rabaa in caruurta iyo hooyadooda la kala geeya. Dadka ma waalan yihiin? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Dadka xaa khaldan? Asaa dhalay aa lagu leeyahay, oo hadduu dhalay habarta dhashayna ah.
Maalin walba xataa waxaa lagu dhahayaa iyadaa ku tuurtay, iyadaa ku tuurtay baa laga dhaadhacsiinayaa. Isagoo saas.
Intay kuwaalaan habar yar, intay kuwaalaan way waalanta idaa carruur balwad bay leedahay. Haa, guri waxay u guri lama ijaaran karta kaliya gabar ma degi karta miya?
Saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin gabar guri hadday karaysato inay ciyaalo suuqa tahay ayay aaminsan yihiin.
Aniga markaas 16 sano buuxiyo reerku waa ka qaxay, waa ka qaxay reerkayga. Kaligay guri degay. Swedishka xitaa laskuma ogolo. Qol gabar aan saaxiibo nahnay oo aan isnaqaano, gabar aan isla soo kornay, walaalkeeda guriga degnaa. Walaalkeed naag uu guursaday, Maraykanku u guuri. Guriga inta la celinayay wuxuu dhahay kirada waa baxsaday, bangigu ka shaqaynayay. Wuxuu dhahay guriga cidlo waaye, furaha haaye, furaha haaya ah. Boorsayda baan soo qaatay, gurigaa iska dhex degay. Reerku waaba ila yaaba yihiinba. Naa maxaad nooga qaxday? Waa qaxa miilka waddanka keena taagana. Marka Soomaalida waxaa waaye gabadha gurigeeda hadday degta waxaa lagu leeyahay gurigaas waxaa la degtay ha balaayaa ka samay. Idinka horta waxaan rabaa inaan fahmo qofka keligiis gabadha hadday degta maxaa loo saarayaa waxa xun? Why a waxa xun ugu fikirtiin? Why aa negativeka ugu fikirtiin? Gabaraa lagu leeyahay guri keligeed ma degi karta. Teeda kale, dhaqanka Soomaaliyeed oo waalan, anaa I've never grown up in Somalia. Dhaqanka Soomaaliyeed ee waalan oo sick ah oo xanuunsan oo cudurrada qaba oo isbitaalada iyo inay la tagtaan aad diideen oo waxaa ka kow ah naagaan gabadhan laguma diri kara gifta. Ogaadaya, gabadhan gifta lama bixi karta, taas oo la socda. Naagaan oynin maxaa? Naagaan oynin strong ma aha. Naag aanan la ciilin wax ma qabsan karto. Waa sick, waa mentally waxa waay waa lagu waalayaa, automatic u waalanaysaa. Waa waalidii dharka loo geliyey, kabihii loo geliyey, jaakatiinka loo geliyo, lagu leeyahay go and enjoy with the waalidii, banaanka ula baxa, kacla enjoy garay waalid ma. Marka anigu waxaas inaan yeelaad u malaysiin, waxaad wala inaan ka yeelayn anigu. Ha naagaanan oynin, naagaan ciiloonin, naagaan barkinta ka dhex barkinta ka hoos oynin ku dheh. Maxaa aniga barkinta iga oysiinaya?
Ilaahayba fiiri, anigu mid cuduruu Ilaahay keenay halka intaan fariisto, yaa Rabbi yaa Raxiim, waa oynayaa. Qof bilow aadin anigu hanaa lay dhahaa saameyn iguma samaysan kara. Never ever, never ever. Annaga waa intaas kaaga talnaa. Dhibaato walba ku soo marta, habar yar, tusbax soo qaado, tusbax soo gada. Lacagta marka lagu soo diro saas wardi maanta dhan: Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Allahu akbar, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu ruuxaanta soo dhowo calaykum as laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaan Allah, subxaan Allah, Allahuma salli calaa sayidina, intaas dheh.
Intaa maanta waxaan kusoo gaadhayba waa adkaarta. Waa horaan waalan lahaa, silsiladaa laygu xiri lahaa.
Ma Cid wax kaa qaadaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Katiinad.
Qofka iisoo qora inaan kula hadlaan rabaa, ma ku soo qabtaa hal daqiiqa mise waxaad rabtaa nambarkaygan ku yeerna waad qoranaysa? Ani commentka dadka ima dhaafaane. Marka waxaan idiin sheegaa, walaalayaalow, dadka maskaxda haddaa ka abuse garaysanaysiin, anigu weligeey Allahay intee u socotaa iyo intee ka timaada daysan baa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Waa laysoo daystay.